Marka waxbaa ku marmarsiyoon, ma fahanti? Munaafaqadan aad la wareegaysana iska dhaaf. Annagu hablaha ma eryana baan ku nidhi. Haddaad wax maqlasay haddii kaleba, Kiin Jaamac waa inan weeyaan, waxay rabtay sheegaysaa, waxay rabtay waxa weeye dalkeedii bay joogtaa. Maxaad ka sheekeynaysaa kale? Bal wax kale aad ka hadlaysa ka hadal. Madaxweyne Habar Jeclaad ka hadlaysaa waa kuwa adiga ku ciili weeyaan, aad ku seexato, kusoo toosto ee 24 hours waxa weeyaan aad ka seexan weyday, ma fahanti? Soomaad garan? Ee cuntada markaad cunaysa aad ka dhex aragto, aad bugaagta cuntada u samaysatay, ma fahanti? Soomaad garan? Marka anigu waan aqaanaa, ma fahanti? Soomaad garan? Cidda aan la dagaalamayo waa kuwa iftada adiga difaaca weeyaan, waa kuwa adiga dhegeysa haddaan kuu sheegaya, waa kuwa adiga candhadaada difaacaya weeyaan, ma fahanti? Hargeysa kaale oo soo dhaafo haddaad doonayso inaad cid la dagaalanto. Waa adiga marba waxa weeyaan, ma fahantay, jabhad yar marba meel la ordaye ee qaylinaya ee maalin walba waxa weeye mar buuga cunto samaysanaye.
Habara walu iska koray ninkan.
Eeg, idinka horaa laydinku gebiyey.
Arab
Idinka horaa laydinku gebiyey.
Waar heer caalamiyo soo dhig, soo dhig heer caalamiyo muudgal haddaba inantaa jawaabtay.
Idinka horaa laydinku gebiyeyo meel wax kama tartaan.
Muudgal, muudgal haddaba inantaa jawaabtay muudgal.
Afdheeridana waxa weeyaan, ma fahantay, afkan dheera aad meel walba la taagantihiin ee tuumbada ah ee munaafaqada uga shaqaynaysaan, waxaa qalbigu idinka dilaacaya wax kale maaha.
Inaadan aan kuu sifeeyo meega joog waad qaadanaysaa inantaa joog joog muud yaro gal.
Xisbigii waa laydinka qaaday, meel aa haysataan ma jirtaan, ma fahanti? Soomaad garan? Xisbigiina waa laydinka qaaday, meel aa haysataan ma jirtaan. Qaybta dacaamka iska fadhiya, qaybta dacaamka fadhiya.
Meega soo dhig.
Waar haddaba de meega soo dhig da kuu jawaabtay inantii kuu jawaabtay meeg soo dhig.
Weligay allehey.
Dee anigu adeer lama qaato dee gabdhaha, adeer gacli, adeer gacli, waa khaldan tahay.
Waa naag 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 dhalay weeyaan. Afgarooc baa tahay meega soo dhig doqoyow afgarooca.
Anigu lama qaato gabdhaha.
War horta aan kuu sheego, horta qolkaa waxaa iskale nin arabaa iskale oo laandheeraa inaa ninkaa u jawaabtay ahayd, laakiin hadda anaa korka iga soo fuushay mogta oo gabara doqon doqon dhalay baa taa horta nacasiyow. Cabdi ninka la yidhaahda ina Germany waa kii intaa soo baxay dabada laga wasayey. Haa, Germany kii dabada looga fuulayay muuna ahayn ee dabadiisu maaragtay ay dhalfada maaragtay ay ku wadeen Dhulbahante, ee markii inta lasoo hormariyo meeshuu adeerkiis ku xirnaa, inta lasoo hormariyo isagoo baabuur fuushan la dhahayay ba adeerka halkan buu ku xiran yahay, nin Dhulbahantaa inta ku yiri haa waan ujeedaa inuu ku xiran yahay, weliba dhalfeeya adeerkayo dila soki lahaa jilicsan jilicsan dhashay. Markaasay ku leeyahay afkaa idi dheer, afkaa idi dheer maxay tahay? Dabadaadaan difaacaa maalin kasta waryaa, dabadaada ayaan difaacaa. Anaa kaa hortaagan Dhulbahante caawa haddan kasoo dareero. Maalin dhawey 30 wiiloo soo gadooday markii maaragtay agabar nimanka Snapchat baalka shabshootarka lagu garaacayay, 30 wiiloo soo gadooday dhexdaad ku barideen intaad u fadhiisateen, waa idin baryaynaa, hanaga teginina, hanaga teginina, ha cadow baynu haysanaa, hanaga teginina, habara wale hanaga teginina, haddaa idinku baxdiin ciidanka dhan baa soo baxaya oo bahalkii maxaa la dhahaa habara wal way wada baxayaan, guuto kasta way kasoo baxayaan. Wadna bariday, nacalad baa kugu taal. Anigaad korka iga soo fuushay intaad wiilasha la hadli lahayd. War ninka meesha fadhiya waa nin araba ya dharfadiisa ka soo baqatay, markaasaa aniga dafadaada ila soo fuushay. Nacalaa waxaa taa ku yaala Habar Jecla, waxaa weeye Habar Jecla.
Nacdal baa hooyadii ku soo degtay ninka ninkaa ka horreeyay ee inanta la hadlayay ey haye eyga.
War waxaan ku sheegaa war anigu war gal muudka gal inaadeer gal inaadeer gal muudka oo waan ka dhaansanayaa asaa afka ila soo gal mana afka ila soo gal dhahay. Adeer aniga may maqlaysiin Habar Jeclooy? Idinku inaad niikisaan maahan inaad meel kale ma istaagi kartiin miya?
Soo fadhiisi ninka.
Niikan baad ku jirtiin. Mar haddaa halkan baad u niikinaysiin, mar intaa u niikinaysiin, marba maaragtay mar habara walba u niikin, mar Garxajis baa u niikinaysiin. Bal waxaan idinka reeraha idin dhex wadaa maxay tahay? Miyayna meel fariisan karin reer ahayn? Kurtunyo kurtun ku dhalay. Afkaa idin dheer xaggeed afkeenna ku aragtay? Afkeenna xaggeed ku aragtay? Anigu afka kulama soo gelin gabadhaas. Waxaan dhahay gabadhaas way imaanaysaa dalka, dadka imaanayay ka mid tahay, dadkii dalka cadowga ku ahaayoo dhan ee joogay ee soo galay ayay ka mid tahay. Soo tan maaragtay madaxweynahani dalkii oo dhan isku furuuray, soo tan isku furan ka dhacay dalkii, maxay iyadu ka duwan tahay dadka yimid? Intaa un baan dhahay. Dadkii haddii Faysal Bootaan wax laga sheegayo, kii dhalfada lagu garaacayay Cabdisalaan Jermany baa dhex jooga Hargeysa. Dee kaa madaxa ka shuuda nacallaa waxaa tiin ku yeel jilicsan jilicsantu dhashay. Haa, waxbaha soo kor fuulina inantaa yaree masaakiinta ah, haa, ee yarta ah ee iska baashaashee meelaheeda iska heysta. Kii dhalfada laga maaragtay dhalfadiisu maaragtay ee Dhulbahantaha taqaanay Baa dhex fadhiya inaadeer Cabdi. Markaase wuxuu ku leeyahay intuu soo istaaga mediya buu leeyahay waa la yar dhardharbaaxayo, waxay dhardharbaaxay Habar Jeclaa yar dhardharbaaxday. Intaad u tagteen baad yar dhardharbaaxdeen. Ka waran? Anuu gowrac baan marin lahaa oo wallaahi hadduu adeerkay asagoo nin Habar Awala intuu baxo adeerkay faraha ku fiiqfiiqi lahaa, inta soo qabto markuu Hargeysa yimaado gowrac dhagadhaafa marin lahaa, geedkiis geedaan suri lahaa, geed madaxiisa geedaan suri lahaa. Habar Jeclooy, midinkaa qabiil ka sheekeeya, naagihiinu waxay u heryaadaan maaragtay Dhulbahante heryay u yihiin. Halkaa inta cararaan bay nimanka dhalfadooda raadsadaan Dhulbahante. Markaas hadda Dhulbahante wax ka sheegaysay, Dhulbahanta waa saas iyo saas. Dhulbahanta waxay dhabi yaqaanaan ba idinkaa ka jirta, qofay iska celin karaan ba idinkaa ka jirta. Maalintay ay Dhulbahanta soo galeen, "Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, halkaas halkaas naga istaag, Habar Walba isbaranayna," ay dhahayeen. Habar Jeclo de way is yaqaaneen, dhalfada Habar Jeclo iyo dhalfada Dhulbahanta way is yaqaaneen, laakiin Habar Jeclo Habar Awal ma is aqoonin. Hadday isbarteen, haa, markay isbarteenna idinkaa ka hoos kacay. Mid baa idiin sheegayaa Kasamakaabo maanta, wallahi runtaa idiin sheegayaa, jaajuusayaasha laba wajiilayaasha ee dalka dumiyey ee waxaan ku leeyahay haddana Garxajis u saariyey waa Habar Jeclo. Dalkana ayaga dhinac ka duminayo, odaygan shuushuuliyaha wato stupidka, kan xunee maaragtay gaabane Xirsi, kan kale maaragtay maaragtay xunba weyne, intaas ayaa dalka dumisay. Dalkan yaa dumiyey? Dalkan waxaa dumiyey garacdan garacdu dhashay ee afarta kurtuna. Haddana waxay u saarayaan markasta Garxajisay u saarayaan, because Garxajisay ku shaabadayaan, dhahaan haaha Xamar bay u socdaan, Xamar shaabada qaata, Xamar baa u socotiin. Waxa wax shaabadeeyona waa ayaga, laakiin dalka waxa dhibaatada ku haya waa ayaga. Etoobiya hadda dhibaatadii la galeen Habar Jeclo iyo Habar Yoonisti. Etoobiya dhulkii la qaybsanayay ee haddana hadda la galeen, boogta Isaaq ku taalla waa ayaga oo wallaahi nacalaa waxaatiin ku yaal. Meeshaanay soo gelayaan markaas fakiin xaajina kiin kiin warkiin waa gabar, gabdhahana lama doondoonto, waa xor gabdhuhu, waxay rabaanay sheegayaan, dhulkooda imaanayaan, way baashaalayaan, lacagteeday ka gurbisanaysaa, wax kale uma imaanina lacagtaa inay gurbisato. Naagihiina dhan ee Habar Jeclo afkaa dheer, naaga xunoo waxaan ku leeyahay wasaq ah oo gogoradoodu urayaan oo siilkeedu dheecaamayo oo wasaq wasaq dhashay waa naagihiinu.
Ayaa Queenay, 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 u kaadi, halkaabaad gaadhaysaa adoo Habar Awala.
Nacalaa waxaa ku yaal. Habara washaada oo sebastrio bastir ku dhalay, Habar Awal maa gaartaa?
Cayda intaa leg waa maxay? Cayda intaa leg waa maxay?
King of the king waay Habar Awal.
Naa Habar Jecle ma taqaanid?
Habar Awal anaa leh.
Habar Jecle Somaliland oo dhan ba iyagaa isku haya,
Habar Jeclo maxay tahay? Maxay tahay Habar Jeclo?
Kuwiinay, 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 laba
iyagaa isku haya,
Macalaa waxaa tiin ku yaala.
laba kuwiinay, kuwiinay, muud yara gal.
iyagaa isku haya, iyagaa isku haya.
Kuwiinay, waad u jawaabiya,
Waxaa isku
Wallahi anaa kuu
muud
haysiin male
sheegaya,
yara gal. Kuwiinay, waad u
daafiyey
iyagaa isku hayaba.
jawaabiya, muud yara gal, muud yara gal.
Queen, anaa kuu sheegaya dee, Habar Jeclo iyagaa isku hayaba Somaliland oo dhan iyagaa isku haya. Kay doonaanna u vootayeen, maantana iyagaa ridi doona Ciro, wallaahi oo bilaahi tallah anaa kule. Maxaa ciilkan kuu haya adiga? Habar Jecla, Habar Jeclo, Habar Jecla waa laga cabaadaay, Daaroodoo dhan baa ka cabaadee, Sulamadow oo quraa ku filan ayaan ku leeyahay. Maxaad leedahay? Habar Jamac Yar ibn Muuse, Habar Jecla ha soo hadal qaadin. Bootaan villa buu ku nool yahay, Villa buu ku nool yahay Bota.
kaan ku ogaadee.
Bootaan
Adigu yaa
Ninkan hadal adaga nin adigu yaa tahay walaalo?
sawirkii baa soo dhigtay halkani.
yaa taa marka?
Ani maxaa iga kiin galay? Anu waxaan ahay anu waxaan ahay Toljeclaan ahay anu, ma garanaysaa?
Tahay hadalkaagu aad buu adag iyo qurux. Tahay halkaad ka timid?
Waaye Toljeclo
Toljeclaan ahoo raggii SNM maaragtay aabbahay uu la
War
Toljeclo waa u naxariistaaye.
maaragtay dhalinyarta waxaan ahay.
Ee Samakaabo, Toljeclaha iga deji inaad Habar Jeclada ii soo saar.
Iga dhijay maahayna, runtaa kuu sheegaya. Habar Jeclaa soo hadal qaadani, Habar Jecla.
ninku reer Baydhabo uu hadalag yahay.
Waa iska maortahay, waa reer Etoobiya mugta Habar Jecladu. Toljecluhu Toljeclaha lama sheekaystaano, waa dad iska reer Etoobiya iska degan, masaakiina, Isaaqnimadu maaragtay ka daadegtay, wax kale aan aqoonin, laakiin
Laakiin Tol Jecle waa u damqaday walaalkii Habar Jecle, waa hiile.
Wallahi wuu danqaday markiisa.
Waa hiil, waa hiil. Ya wallaahi bilaahi, waa hiil. Ma hiil ahaanba u dishidba, hiil Habar Jecle maad u dishidba ya.
Kurtin, hiil kurtin baa la yidhaa, hiil kurtin.
Hadda waxaa la yidhi xitaa nimankii hadda la dilay ee suuqa dhexdiisa lagu toogtay, lix nin oo Habar Jeclaa ka dambeysay.
War waa idin salaamaya. Kuwiinay, may maqashaa?
Haa.
Inaader waa maxay dee raggan aad mayga la qaadaysid? Wax sidan waa ceebe, waa maxay dee? Warday adna hablaha usoo qabaneen ragga. Waxay dee mayga ma waxaa la doonayaa mayg habliyo ragga inaan meesha
Aniga may maqashaa nadal iyo nadal ku dhalay, aniga may maqashaa waryaa garacow anigu isagaa inanta caayay markaa anigu Absolutely, markaa xaq ba u leedahay inay ka dhaansato wixii.
Burcaawiyo adigoo la hadlaya dayacay.
Middaas middaa unbaa usoo salaxdeen oo hadda waxaa samayseen horgal saddexaad. Laba horgal awal ma ka qaylin jirteen oo ma dhihi jirteen Puntland ka jooga iyo kan jooga meesha la yidhaahdo Somaliland waa horgal. Hadda lambar 3 oo horgal ah baa la sameeyey. Niyow marka waxaa siyaasad ma aha. Siyaasadda waxaa fiican suldaankaaga intaa karaamaysid, magaalada Baran lagu qabto, dhammaan reerkoo dhan ku shiro, garaadeysu go'aan midaysan oo reerku leeyahay. Subaxdaas hadday doonto Puntland hanaga dareerto, hadal la yaqaan weeye. Sida nimankaa Dhulbaante iyadoo xabad ku socoto taagan yihiin, wax walba taagan yihiin, 14 garaadey subaxdaas cana isugu yimaadeen, warqad ka soo saaray. Markaasoo kalea waxaa la dhahaa reerkii halkaasuu u jihaystay. Markaa qofku muxisha uu la aado oo uu kula shiro oo go'aankaa ku qaataa lagu waxeeyaa. Laakiin adeer xaggana waa u diday, Laascaanaan tegey, Cerigaabo rag baa joogo oo igu matala, Garowe kuwaa joogo, Boosaaso mid kale qayb kalaa joogta. War waxaa reerka ma dhaqdo inadeer. Waxaa reerka dhaqa waxay tahay wax midnibaad ah, wax qabad ah oo aa leedihiin. Puntland hadda wax ka sheegayso aa leedahay waa burburtay, waa lagu kala tegey, waa meesha guddoomiyaha baarlamaanka tahay, dhaqaalaha ugu badan aa ka degan tahay. Haddii Puntland burburdho kala bar adaa burburaysid, sababtoo ah hadda saddex meelood meel baaba ka tahayba. Marka in adeer annagu waxaan leenahay wadankiina kusoo dhawaada. Puntland waa Puntlandtiinii, idinkaa iska leh. Waxaan aaminsanahay anagu mulkiilayaal saxa inaa ka tihiin oo weliba hadda dadka qaarkii uga sii wax badan tihiin, sida hadda ninka la yidhaahdo Komooda uu ku faanayay. Haddana saas tahay niyo, haddana cuqdad baa qabtaan. Waxay heli kartaan madaxweynaha hadda Puntland lagu tartamo yaa sida hadda 50 50-ka ugu qalinaysaan baa dhihi kartaan 17-kii Dhulbahanta annagana siiya, madaxweynuhuna waa waxa weeye anagaaba dooranayna. Daabar haddaaba 60 17 meela iyo 8 meela waa 30 rag u dhudhow. Haddaaba intaa heshaa madaxweynaha waa heli kartaan. Marka niman caadifadahan kale ee tolnaceybka ah ee Puntland waa burburdhay iyo habaarka ka saara bahasha, bahashan inoo dejiya. Boosaasaa leedihiin maanta haddii
Libax ma dhamaysana adeer, adoo mahadsan.
Way waa soo dhamaynaya.
Wiil Cumar baa siinaya, waa mahadsan tahay sidan Wiil Cumar baa.
In adeer xataa haddii maanta ay noqoto xataa SSC Khaatumo ay raacdaan, ma Boosaaso inta inay ku jirta iyo gobolka Bari inta ku jirta haddana sii kala barmaysa, ma intii xagga aada.
Adigu AKO haddii Warsangeligu waa airport male, deked male, wax ma haysta. Adigu ma iska orda naga taga, ma duca ugu sii dartid, maxaa ugu yeelanaysa?
Waxaan ugu yeeraya mataqaanaa oo anagu ma dhihin, anagu ma Maya, anagu ma dhihin dee, cidda tiriyay tahay.
Ile waxaad tirahdaan waxba ma lehe, ma iska nimaa waxba haysan, maxaa ku faday, ma iska ceeris?
Anagu ma aana dhihin Warsangeli waxba ma haysto, ma dhihin. Meel aan ku niri anaga sheega anu Warsangeli ku ilaalin. Ma nimankaan Dhulbahanta aan isla maaga meeg isla wadana miya
Anaaba kulaba Warsangeli dekedna male, airportna male, waxna ugama soo degaan, dekedna waa xidhan tahay, airportna kama shaqeeyo.
Inaad Warsangeli dekedna waa
Marka maxay hayaan lacag?
Dhulkaas anaa dhisanaya, waxaas wax weyn maahe.
Anaaba hadda kulehe.
Inaad dekeda su'aal baan ku weydiinayaa.
Adigu maxaa ku haysataa? Ilaa hadday dhoofayaan waxay noqonaysaa inay airport ama Garowe ka dhoofaan ama Laascaanood ka dhoofaan.
Inaad su'aal baan weydiinayaa Kumodo. Kumaada Boosaasu degan yahay, Boosaaso hadda Warsangeli baa degan. Dekeda Boosaaso iyo airportka Boosaaso muusan wax ku lahayn, yaa ka xiga? Bal iga jawaab, miyuusan taas wax ku lahayn uusan lahayn?
Maya, maya, dee dhulkaasina waa dhul Warsangeli, waa dhulkaygii.
Maxaa marka u leedahay deked iyo airport ma laha marka?
Barmaya inaadan u kaadi karo. Akeeyow, inaadeer Warsangeli inay tastaan oo wax samaystaan, culayska adiga kugu haysa maxay tahay?
Ina adeer Warsangeli ilaa iyo hadda
Ma duca ugu dirta walaalka hadduu guursado waxaa la yidhi roog iyo daaqadii daaha loo gadaayo, ducana waa loogu daraayo.
waa su'aal fiican, waa su'aal. Nimankaas hadday caawa intay Baran isugu yimaadaan oo kulligood halkaa isugu yimaadaan, shir ku qabtaan, garaadada, isimada, suldaamada intuu isugu yimaadaan, saakay dhahaan Puntland tooy tartiib hanaga baxdo hadday dhahdo, sida nimankaa hadda aan ku si siyaasadan u hadlay, ina adeer anigu Warsangeli saaka hadday midoobaan baan ku iri, oo hal isid iyo guurti iyo suldaamo intay Baran isugu yimaadaan saaka warka soo saaraan, anigu warkaa waa qaadan lahaa. Dadka rabitaankooda lama khasbo. Laakiin adeer shan Ceergaabo joogtay iyo 100 aaday meesha la yihahdo Laascaano iyo kuwo Xamar jooga, inaan reer kuma xukumi karo. Anigu ilaa iyo hadda reerka waxaan u hayaa Puntland inay rabaan. Hadduusan hadda ciidamada jooga Sanaag ee maanta Deni difaacaya ee kusoo dhaweynaya meesha la yihahdo Baran iyo Dhahar waa ciidan wada Warsangeliya, hal nin oo Majeerteena kuma jiro. Puntland bayna rabaan. Yaa marka dhehaysaa marka Puntland?
Bareere, waxa soo gaabi dee, waad ooyeysaaye, waxa soo gaabi.
Waa mahadsan tahay. Sii daa Wiil Cumar Akee, halkaa idhig
Caawo dhanni
Waa mahadsan.
islaan, halkaa idhig islaan.
caawo dhanni cidaasaa haysaa, sidii xitaa nin raga u hadli maysid. Waxaa moodaa gabar yaroo isku jiroo kala leedahay naclaa hooyadaa ku yaala. Reerana waxaa rabtaa inaad isku qaadidoo dhex geshido, dhex orod.
Yo Majeerteenow, mid baanu idiin sheegaynaa. Majeerteenow, miyaydaan horta reer ahayn, reer wax noqon kara oo keligood meel istaagi kara? Majeerteenow, ma tihin miya? Inaa cid dad unsaa ugu looholaaltaan oo ka daba niclaysaan maahe, qabiil miyaydaan ahayn? Majeerteenow, qabiil halkaa taagan ma noqon kartaan miya? Puntland waa Warsangeli, Warsangeli waa Puntland, Warsangeli waa Puntland baa wadadii. Annagaa idiin caddaynayna, Puntland annagu ma nihin. Reer halkaa degan oo qabiila oo gaana oo Maxamuud Cumar la yaahdaan nahay, oo Warsangeli la yaahdaan nahay. Naclaa hooyadii ku yaal midgaya midku dhaleen. Maxaa annagu ma hooyadiina wasnay? Maxaa nooga dabana? Suldaankii wuxuu yidhi, suldaankii Warsangeli baa Baran ka hadlo, wuxuu yidhi Warsangeli waa waxa weeye waa Puntland, waa Puntland, waa Puntland. Suldaanka iyagu karaamo iyo sharaf buu leeyahay, annagu suldaan noo yahay. Horta idinka ma ahe ku cado taas waxa weeye laqa nacla hooyadiin iyo dhilada ahayd ku yaal midgaya midku dhalay wada ururiska. Annagu suldaan noo yahay, annagaana ma garanaysaa wuxuu raba ku og taa idinku waxa weeyaan af hadda adigu nin Warsangelaya miyaad? Hadda afkii Warsangeli baad ku hadlaysee, ma majeerteen baad ahayd mise Warsangeli baad ahayd? War waxaanu xitaa say u hadlayaan ma yaqaanin. Bal annagaaba meesha saarane, maxaa adiga af Warsangeli ugu hadlay? Nacalaa hooyadiini qabxadda ahayd ku yaal midgiyo mid ku dhalay ee wada midgi ahayd uruska niyow wax noqda meel ista galmudka
Wareer, maxaa lacay tabaysaa inaadan xanaaqsan tahay?
Wareer.
siilkii hooyada baan la
Waree, odag waa qarca wey, waa qarcan.
Wiil Cumar caawa ka baydh, iskala bixi wiil Cumarow.
War wiil Cumara waan maqnaayo, suldaanka mahiidkii baa gaadhay. War wiil Cumara bal ku soco. Waa suldaanka hiidkii baa gaadhay.
Suldaanku wallahi waa dhikh wey. War meesha kaftan baa lagu hayaa.
Maxay dhiqo aawaya kabtan Cayuun baa danay jeclaadayba, danay waa qurux badan yahay, baran buu imanaya.
Khadka ka xumaaday baan u malaynaya wiil Cumar.
Ha, kabtan Cayuun anigu mucaarad baanu ahay.
Doodani siyaasadeed baynu iska wadanay.
Kabtan Cayuun waxay 9 digrii
UK sida adiga u jeceshahay buu
Markaa dabara waa jirta markaas anigu sheegay wariyaan
may walahi kabtan Cayuun waa kasoo horjeedaa, waa kabtan Cayuuna waa kaa soo horjeedaayo, isku mucaarad baynu ahay, danay baynu ahay sheekada.
Kabtan Cayuun ha oranaya, Kabtan Caduun dhadee.
Kabtan Cayuun sorry.
haa wariyaan ahayd inaadan warkii baran baan sheegayay soo maa.
Ah, damay ani adigu danay baynu mucaarad ku nahay, danay in meesha laga tuuro baynu ku sabood garaynaynaa, laakiin waxaan ku arkaa adoo si shan daqiiqa danay jeclaaday, boqorku waa
Kabta cayuun kulaha, kabta cayuun.
Dee yaa jeclaysiiyey kurtunkii Cali Salmaan markaan dhangalaasa ku dhufto baasha meel xun ka xidha.
qurux badan yahay, baran buu imaanaya.
Maya, dani baa wada cayrin
Inaad
Waa shakiye, waxaa war ninkii
Dana aan waxaa ma dhegaysan karo.
Maya dee hal kulligiin hal dhinac baa noqoteen dee.
xaduura maxaa ku dhacay? Caadi ma jira, caadi maya, wallahi waa shakiye.
atiyo
Waxaan ku war wiil Cumar khad baa soo galay.
Testosteronka igu badan naadeer, waxa madax xanuun baan ka qaadaa anigu.
Maya, waa iska sheekaysanayna, naga daay
wareer midka gala
War waa iska sheegaysanaa, baasha dhulka inoo dhiga aad iyo aad.
haa, meega wiil Cumar hiidkaa gaaray.
wareer midka gala. War haddii horta ma xishootaa ima adeeryaalo? Anigana waxaa rabtaa inay kala qaaqaataan tufi tufi iyo kala qaaqaataan ininkuna idinkoo kurtin baati ma kurtin baati ininkoo kudish camal baa u
War inaadeer iska daa, inagu landheeranahay, hana kala qaadeen inaadeer daa oo ogolnahay.
Ma ilma adeerayaal, horta waa landheerayaal baa tihiin, anaa idin kule.
Fasax baa utihiin da kala qaad qaad.
Nimanka la yiraahdo oo nimanka maxay harti la yiraahdo, hadalku wuxuu leeyahay in adeer meel laga goosto eeg. Waxna waxa weeye garawshiiyo, waxna waa doodo siyaasadeed. Iyadoo doodo siyaasadeed ka socdo meesha ayaa meeg isu bedelay. Marka horta malay maqlayaan iyo mise baashu iga xun tahay?
Ha wala.
Baa meeg meeshii meeg baa ka dilaacay.
ugu maqnaa uu ku socdo.
Marka meegu in adeer wuxuu leeyahay meel laga goostuu leeyahay. Ka waran ilmo yaroo Cali Saleebaana oo leh anigaa Sanaag bando kuriga waxaan rabtay inaan marka waxa weeye aan idin leefleefo ama aynu siyaasadda wax hadalku mar walba meeluu joogu leeyahay. Taasna meeg bay ahayd. Doodeeni siyaasadeedna inoo soo celiya. Midna waa idiin sheegayaa, sabab kale anigu idin kala qaadi maayo, mana idin kala jecli. Haddaan idiin sheegayaa, ma idin jecli mana idin nabci. Dadkaas Soomaaliyeed baad iila mid tihiin. Wixii siyaasadda waa meesheeda, idina kala leefleefi maayo. Laakiin waxaa la sidiisaba lama sii sheego, laakiin waxaa la yaab marka mid kurtuni
Oo ina adeero adigo adoo dubaysa inaa waxaa rabtaa caysantiin baa rabtaa.
inaad aan ka baxo. Maya, inaad horta aan ka baxo, anigu dubaysba ma ihi, aan ka baxo. Laakiin waxaa la yaab leh mid kurtina oo isagiiba aan wax cidi wax weydiinayn markuu adiga kugu dhiiqaysto, waa la yaab hiikaa ku gaadhaya.
Yaa Warsangeli yaa ka tahay inaadeer?
Inaad anu nin Nuux Cumar aan ahay oo reer Ceergaabaa, reer Berina maba ihi, halkanaana soo galay.
Nuux Cumar iyo Cali Salaam hadda haddaan isbarbar dhigno inaadeer, yaa kurtu noqonaya haddaan bal?
Dee taas waa meesheeda, laakiin qof kurtuna qof.